Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Aliclaalu bilqalbi. Maalidha waxaan soo qaadanay iclaalka inuu saddex noqdo: aliclaalu bilqalbi, aliclaalu bitaskiini, aliclaalu bilxadfi. Si guudow noo sii marka maanta marka waa tafsiiliye. Marka maxaan marka cashirkan ku qaadanaynaa? Aliclaalu bilqalbi. Maxaa la yidhahda aliclaalu bilqalbi? Wuxuu yidhi marka aliclaalu bilqalbi wa huwa qalbu axrufi aawi. Aawi saddexdaas xaraf oo meesha ku jirta, qowseynka ku jirta, xuruufta ay ku jirta oo alifta iyo wawda iyo ya-da ahi, axruftaas rogitaankeeda la yidhaahdaa ilaa bacdihaa, ayada qaarkeed in isku bedelo. Falhamzatu aawi waa hamzadaasi. Wuxuu yidhi tuqlabu. Falhamzatu aawi meeqa xarf waay? Saddex xarf waay, waa alif iyo waaw iyo ya, ayagaa marka la isku bedelaya. Falhamzatu hamzadu tuqlabu waxaa loo bedelaa, alifanaa loo bedelaa, oo waawanaa loo bedelaa, oo yaa'anaa loo bedelaa, wujuubnaa loo bedelayaa, fii mawaadicana lagu bedelayaa, naxwu aamana, uuminu, iimaanan iyo wixii lamid a waaye. Wa asluhu aamana, a'mana ayuu ahaa. Uuminune asalkii wuxuu ahaa u'minu ayuu ahaa. Iimaanana asalkii wuxuu ahaa i'maanan ayuu ahaa. Wa uweydibna asalkii wuxuu ahaa ueydim ayuu ahaa. Fiiri marka, aamana hamsadii ku jirtay alifaa loo bedelay. Asalka maxay ahayd? A'mana. A'mana hamsada hore ayaa waxaa loo bedelayaa marka, hamsada dambaa waxaa loo bedelayaa marka alif. Maxay noqonaya marka? Waa la isku aamana ayay noqotay. Uuminu oo mudaaric ahne asalkiisu waxaa u'minu ayuu ahaa. Waawdii hamsadii calal ku jirtay u'minu ahayd ayaa waaw loo bedelay, marka uuminu ayay noqotay. Iimaanan asalkeedii waxay aheeday i'maanan ayay aheeday. Hamsadii meesha ku jirtay i'maanan ku jirtay yaa loo bedelay, iimaanan noqotay. Halkaas iska fiiriye marka. Aamana asalkeedii maxay ahayd? A'mana. Hamsadii maxaa loo bedelay? Alif. Maxay noqotay? Aamana. U'minu, uuminu asalka maxay ahayd? U'minu ay ahayd. Hamsadii calal waaw ahayd waaw loo bedelay, uuminu ayaa la yidhi. Iimaanan asalka maxay ahayd? I'maanan ay ahayd. Hamsadii ku jirtay ayaa ya loo bedelay, waxay noqotay iimaanan ayay noqotay. Meesha isku bedelay fiiri. Aamana asluhu a'mana, hamsadii alif u bedel, aamana ku dhawaaq marka. Uuminu asalka maxaa? U'minu. Hamsadii dhexda ku jirto calal waaw eeday, waaw u bedel, uuminu dhe. Iimaanan, i'maanan, hamsadii dhexe ya u bedel, iimaanan. Sidaasa laga wadaa. Uweydim aye asalka maxay eeday? Uaydim. Waawdii hamsadii labaad oo waaw loo qoray ayaa waxaa loo bedelayaa waaw, waxaad leedahay uweydim. Waa kaas marka wuxuu ku yidhi marka falhamsatu hamsadii tuqlabu waxaa loo bedelaa, alifana loo bedelaa, oo waawana loo bedelaa, oo yaa'ana loo bedelaa. Wujuuban in loo bedelana waa shardi, waa waajib. Carab kuma hadasho kelimo culays ku jira oo acmana loogama hadlayo, u'mina looga hadli maayo, i'maana looga hadli maayo. Waa in hamsada midda alifta horena alif loo bedelo, aamana la yidhaahdo. Midda dhexena maxay ahaday? U'minuna waawda hamsada saaran waaw loo bedelo, uumina la yidhaahdo. I'maanan hamsada dhexena iya loo bedelo, iimaana la yidhaahdo. Uaydim, uweydimna waxa waaye uaydim ay asalkeeda ahaday, hamsadii dhexda ku jirtay oo waawga saarneedaa waaw loo bedelaa, uweydimaa la leeyahay. Wa tuqlabu jawaazan, meeshaas hore wujuuban ay ahayd soo ma aha?
Si iska bannaan oo laga dayn karo loona samayn karo, hamsada waa la dhaafi karaa, alifna waa loo bedeli karaa. Waa tan marka muxuu yidhi? Waawna waa loo bedeli karaa, ya-na waa loo bedeli karaa. Waa kan fi wa tuqlabu, hamsadii waa la bedelaa jawaasan, si oo bannaan oon waajib ahayn ayaa fii mawaadica loo bedelaya. Mar alifaa lagu bedelaa, mar waawaa lagu bedelaa, mar ya-a lagu bedelaa. Waa kan marka naxwu fa'sin. Fa'sin waa bahasha geedaha lagu jaraa, fa's la yidhaahdaa. Maxaa ku banaan marka? Fa'sin inaad uga dhawaaqdood hamsadii baaqi yeeshid. Maxaa kaloo ku banaan? Hamsadii inaad alif ku bedesho, tahdid fas, fas aad dhahdo. Asalkeed maa fa haye hamsaa jirtay, dhexda ku jirtay, hamsadii bedel oo alifta dul saar, hamza cala alif aa la yidhahdaa, fas dhe. Marka dhi'bun waa yeyda, hamsadii dhexday ku jirtay, hamsadaas dhexda ku jirta oo reeban ya u bedel maadaama ay kasra ka hormartay, dhiibun dheh, waa bannaan tahay. Mu'minun, waawda hamsada cala alwaawi ah oo reeban waaw u bedel, muuminun dheh, waa jaa'is. Haddii la rabana hamsada waa loo dihi karaa, fa'sunaa la dhihi karaa, dhi'bunaa la dhihi karaa, mu'minunaa la dhihi karaa. Haddii kale waxaad leedahay faasaad leedahay, dhiibaad leedahay, muuminaad leedahay. Taasna waa fahmay. Marka maxaan ogaanay? Hamso in mar alif lagu bedelayo, mar waaw lagu bedelayo, mar ya lagu bedelayo, wujuubana loogu bedelayo. Mar maxaan ogaanay? Hamsadii in la bedelayo jawaasan, si bannaan. Bannaan macnaha waxaa laga wadaa wujuub, waxaa laga wadaa waa laazim in la bedelo waayo. Jawaasana waxaa laga wadaa haddii la rabana waa loo dayn karaa hamsada iyadoo caadi oo lagu dhawaaqayo, haddii la rabana waxa waye hamsadii alif iyo waaw iyo ya ayaa loo bedeli karaa, hadba xarakada saarana la fiirina. Wuxuu yidhi marka waalalifu waalwaawu walyaau. Haye, halkaana maanta fiiriya. Markii hore hamse la bedelayay, hamzaha waxaa loo bedelay alif, hamzaha waxaa loo bedelay waaw, hamzaha waxaa loo bedelay ya. Hadda waa cagsi marka, alifti iyo waawdi iyo ya'di oo xuruufu awi ahaa yaa tuqlabu hamsatan, hamse loo bedelaa. Macnaha qaybtii haddaan soo marna cagsigeeda waa kan marka samaa'in hamsaa loo bedelay. Asalka maxay ahayd? Wa asluhu samaawun. Samaawun waaw ayaa u dambaysay, samaawaada la yidhahdaa, sooma arkin? Waaw ayadoo u dambaysay, waawga waxay dhahday geeskay dhacday. Mar hadday waawda geeska dhacdo, hamsaa loo bedelaa. Samaawun meeshay ahayd samaaun ayaad leedahay, waawdaasaa waxaa loo bedelaa hamso. Samaawun marka ugu dhawaaqina, samaaun ugu dhawaaq. Wa qaa'imun, haye, asalka maxay ahayd? Wa asluhu qaawimun. Waawdii dhexda ku jirtay oo qaawimun ooda hamse loo bedelayo, qaa'imuna la dhahay. Wa saxaa'if, hamsadii dhexda ku jirtay asal ya'dii dhexda asalka maxay ahayd? Saxaa'if. Wa asluhu saxaayifun. Ya'dii maxaa loo bedelay? Hamso. Maxay noqotay? Saxaa'if. Rasaa'il asalkeedii maxay ahayd? Rasaalun ayay ahayd. Maxaa loo bedelay marka? Aliftii dhexda ku jirtaa waxaa loo bedelay hamso, rasaa'il ay noqotay marka. Waalalifu waalwaawu walyaa'u tuqlabu hamsatanaa loo bedelaa, naxwu samaa'in oo kale. Wa asluhu samaawun uu ahaa, waawdii gadaal samaawun u dambaysay ayaa hamse loo bedelay, samaa'in ay noqotay. Wa qaa'imin waaye, wa asluhu qaa'imin wuxuu ahaa qaawimun ayuu ahaa, waawdii dhexda ku jirtay ayaa hamse loo bedelay, qaa'imun ay noqotay. Wa saxaa'ifun, wa asluhu wuxuu ahaa saxaayif ayuu ahaa, ya'dii dhexda ku jirtay ayaa hamse loo bedelay, saxaa'if ay noqotay. Warasaa'il asluhu wuxuu ahaa rasaal ayuu ahaa, alifta dambe oo dhexda ku jirta kaligeed qoran oon siinka ku darsanayn ayaa loo bedelay hamso, rasaa'il ay noqotay. Waalalifu tuqlabu waawan. Haddana fiiri marka xuruufulciladii oo saddexda ahayd oo aliftii iyo waawdii yadahayd ayaga dhexdooda la isku beddelaa. Waalalifu aliftini tuqlabu waawan ayaa loo bedelaa, naxwu baayaca wa buuyica. Fiiri asalka maxay ahayd? Baayaca ayay ahayd.
Majhuulaa laga dhiga marka. Aliftii baa ahayd waa u bedel buuyaca dha marka. Baayaca mogtahay waa shayguu iibsanaya ahayd, haddana buuyaca waa la iibay noqonaysaa. Aliftii maxaa loo bedelay markii la majhuuliyey, ficilka majhuul laga dhigay? Markii hore musamu ahaa, baayaca waa ficil musama ah. Aliftii ba'da ka dambaysay markii majhuul laga dhigay ficilkii waa loo bedelo. Waxaa la yidhi maadaama ficilka markii majhuul laga dhigayo hortiisa la godayo, godna yaa walaal u ah waaw, buuyica ayaa la yidhi. Shaacirun, haye, in la taskiiriyaa la rabaa. Shaacirun waa shaacir kabiir oo cilmiga gabayga tiriya waayo. Waxaa la rabaa marka in laga dhigo taskiir oo la yidhahdo. Waxaa la yidhi shuwaycir. Aliftii shaacir ku jirta xaggee loo bedelay? Waa loo bedelay. Maxaa la yidhi? Shuwaycirun, shaacir yarow waayo. Shaacirna markii hore maxaa ahaa? Shaacir weyn oo yaqaana, laakiin midkan xoogaa waa gabay aad uma yaqaano ama nin gabay badan tiriya ma aha laga wadaa. Waalalifu aliftini tuqlabu waawan ayaa loo bedelaa, naxwu baayaca. Aliftaas ba'da ka dambaysa ayaa ya loo waaw loo bedelaa. Wa buyica waa kaas marka ayaa laleeyahay. Wa shaacirin aliftii ku jirtane marka la taskiirinayo waawaa loo bedelaa, shuwaycir ayaa laleeyahay, shaacir yar wuu noqonaa. Waalalifu aliftini tuqlabu yaa-ana loo bedelaa, naxwu misbaaxin, masaabiix ayaa laleeyahay. Misbaax fiiri, marka la rabo in la jamciyo, misbaax waa mufrad. Marka la rabo in la jamciyo, aliftii misbaax ku jirtay yaa u bedel, masaabiix dhe marka. Wa ghazaalin, aliftaas ghazaal ku jirta marka la raba in la tasgiiriyo, ayadana ya-a loo bedela aliftii oo ghusayil ayaa la leeyahayo. Ya'dii fucayl ku jirtay iyo ya'dii alifta kasoo bedelata la isku shidaa, ghusayil ayay noqonaysaa. Waa eela yarow ama ghazaalo yaray ama garanuugdhe ama cawldhe waxa u taqaanaan. Walwaawu waawdine tuqlabu yaa'anaa loo bedelaa, naxwu radiya. Asalkeeda xaggay ka timid radiya? Min aridwaan ay ka timid. Waawa asal kelimadda ku jirtay. Marka radiwa ayay ahayd, radiwa, radiwa. Aye, waawdii radiwa ku jirtay yaa u bedel, radiyadha marka. Min ridwaan muxuu kuu keenay? Masderka oo ridwaana inay waaw ku jirtay kutusinaya kelimada asalkeedii. Marka radiya ma ahayne, radiwo ayay ahayd ficilka, waawa u dambaysay. Yadiyaa mar waawdiyaa marka waawdiyaa waxaa loo bedelay ya, radiya ayay noqotay. Asalka maxay hadii lagu yahay radiya, maxaad leedahay? Radiwa bilwaawi. Maxaa tusinayo? Masderkeeda aridwaan ah oo waaw ay ku jirtay. Wadaaci, haye, daaci maxaa loo bedelay ayadan? Addaaci fiiri, asalkiisi muxuu ahaa? Min dacaa yadcuu ayuu ka yimid. Marka asalkiisa kan maxaa? Addaaciwu ayuu ahaa, addaaciwu. Haye, waawa u dambaysay. Waawda marka maxaa loo bedelay? Ya. Muxuu noqday? Addaaci ayuu noqday. Maxaa tusinaya marka in asalkii waaw ay ahayd? Waxaa tusinaya dacaa yadcuu marka mudaaric laga dhigo waawa imaanay oo yadcuu ah, sida radiya ridwaan ay tusoo kale waawa uu joogo. Ficilka masderka wuxuu ka mid yahay kelimadda asalkeeda wax u celiya, mudaaricna wuxuu ka mid yahay kelimadda asalkeeda wax u celiya. Haddaad rabto inaad addaaci asalkeedii addaaciwu ayay ahayd, waawa u dambeeyey, waawdiya ya loo bedelay, addaaciyaa la yidhi. Maxaa tusinaya inay addaaciwu eedu waaw u dambaysay? Waxaad leedahay dacaa wuu u yeedhay, yadcuu wuu u yeedhayaa, waawdii way soo laabatay oo mudaarica ku jirtay. Dacaadaana asalkeedii maxay tahay? Dacawo ayay ahayd. Waawdii alif loo bedelo, dacaa ay noqotay, sida qawalo oo qaalo loo bedelayo kale. Wa miisaanin, haye, ya-daas xaggay ka timid oo loo bedelay ayadana? Min alwasni. Asalkeeda muxuu ahaa miisaan? Miwsaan ayuu ahaa. Miw waawaa ku jiray, min alwasni yaa laga keenay oo inay waaw ku jirto taasaa daliil ku ah masderka wasni ah. Miisaan asalkiisa muxuu ahaa? Miwsaan. Waawdiyaa waxaa loo bedelay ya, maxay noqotay? Miisaan. Wamalhayaan, aha, asalkiisa muxuu ahaa? Mal hawaan.
Malhawaan. Haye, yaadii u bedel marka, malhayaan ay noqotay. Maxaa daliil u ah? Laha yalhu, oo lahawa ayuu asalkii ahaa, mudaaricna yluhu ku yimid kelimadan. Marka asalkeedii waaw ayuu ahaa, ya ma ahayn, laakiin waawdii ayaa ya loo bedelay. Walyaau ya'diina tuqlabu waxaa loo bedelaa waawan, naxwu muuqinun. Haye, asalka maxay ahayd? Waawdan meesha ku jirta asalka ya ay ahayd oo min alyaqiina laga keenay. Maxay tahay marka? Muy ayuu ahaa, muyqinun. Fiiri, ugu dhawaaq ya, muyqinun. Haye, muyqinun marka la yidhi, miimku maadaama uu godan yahay, yana ay ka dambayso, munaasiba ma aha damada ya. Haye, wow u bedel, muuqinun dha marka. Haye, wa tuuba. Haye, asalkiisi maxay ka timid? Ya waawda ku jirta, tuubaada ku jirta. Asalkiisi waxay tuyba ayuu ahaa, tuyba ya uu ahaa. Maadaama hore la goday, yaa waaw loo bedelaa, tuuba la yidhi. Maxaana daliil u ah? Min taaba yatiibu, inay mudaaric ya ku imaanayo waayo, sida muuqinuba min alyaqiin ay ka timid oo ya ku jirto, waaw aysan ku jirin. Walwaawu iyo walyaa-une, waaw iyo ya wada socdane, mid kastoo ka mid eh yuqlabaani alifan. Haye, alifaa loo bedelaa. Tan horeyaan usoo marnay marka. Naxwu qaama, asalka maxay ahayd? Qawama. Wa baaca, asalka maxay ahayd? Bayaca. Ya-da waxaa loo bedelay waaw, waawdina waxaa loo bedelay alif. Xaggay ka timid? Min yaquumu, oo mudaarica waaw ay ku jirta inay lagugu tusiyaa la rabaa. Wa yabiicu inay asalkii aheeda lagugu baraa. Wa malhan wa mascan, ya-a loo bedelay. Asalkii muxuu ahaa? Waa laha yalhu iyo sacaa sacyan ayaa laga keenay. Marka muxuu alifaa loo bedelaan ka wada, alif iska jira, aliftaan maqsuuradaa loo bedelay. Walwaawu walyaau yuqlabaani, waaw iyo ya waxaa loo bedelayaa alifanaa loo bedelaa. Naxwu qaama, qaama asalkeeda qawamay ahayd, waawdii alif loo bedelay, qaamay noqotay. Wabaacana asalkeeda bayacay ahayd, ya-day waaw loo alif loo bedelay, baacay noqotay. Qaamane mudaariceeda yaquumo inay waaw ku jirtaa lagugu bara. Yabiicuna mudaarican in baaca asalkeeda ya ka timid oy bayaacaheeda lagugu baraa, oo mudaariceedu ya ayuu wataa. Wa malhane maxaa loo bedelay? Asalkiisi muxuu ahaa? Malhawa ya uu ahaa, waaw uu ahaa. Maxaa loo bedelay marka? Alifaa loo bedelo, malhan ayaa la yidhi. Sacana asalki muxuu ahaa? Sacaya, ya u dambaysay. Maxaa loo bedelay? Alif ayaa loo bedelay, oo wuxuu noqday saca yascaa. Waa ka alifaa loo, markaasaa waxaa la yidhi mascana la yidhi. Marka alifaa loo bedelay, maxay ahaan leedahay? Mascayan inay noqoto, malhawan inay noqoto ay ahayd, laakiin looma bedelinoo mid kastoo ka mid eh waawdina waxaa loo bedelay alif, ya-dina waxaa loo bedelay alif. Markaasu wuxuu ku yidhi: walwaawu walyaau yuqlabaani alifan ayaa loo bedelaa. Naxwu qaama, oo asalkeeda qawamo ahayd, oo waawda alif loo bedelo, qaamo noqotay. Wabaaca asalkeeda bayaca ahayd, oo ya-di loo bedelay alif loo bedelay. Maxaa tusinaya qaama in asalkeedii ay waaw ku jirtay, mudaaricoo yaquumo inay waaw ku jirta ujeedaa dhexda. Baaca in asalkeedii ahayd maxaa tusinaya? Mudaaric yabiicu ah. Malhan maxaa loo bedelay? Alifaa loo bedelay. Malhan marka maxaa u dambeeyey? Markii hore waaw ayaa u dambeeyeyoo waad ujeedaanoo laha yalhu lahwana laga keenay. Malhawana la dhihi lahaa, malha la yidhi, aliftii waawdii alif loo bedelay. Mascanne asalkeedii wuxuu ahaa sacaa yascaa, oo sacaya ayay ka timid, ya ay ahayd, alifaa loo bedelo, mascan ayaa la dhahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.